Anigu sidaan kuu sheegaya, ciidamadii dagaalka galay baan ahaa ee rigliga ahaa, brigeedkii Burco ka dagaal tegey baan ahaa. Generaal Cali Ismaaciil nin la odhan jiray oo beri dhowta Turkiga ku dhintay ayaa brigadian commander noo ahaa. Ciidamada waqooyi joogayna waaba iska yaraayeen, 8 batalyan bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa arrintii halkaa igala kulantay inta aan noolahay ee aan miyir qabo inaanan ilaaweyn.
Maxay ahayd?
Dadkaas waxay weydiinayeen xabaddu xaggay kaaga dhacday iyo meel maad ku soo dhaawacantay. Qof keliya oo i odhanayay gobolkee u dhalatay, iska daa qolamaa tahay, ma uu jirin. Dagaalkaana waxa weeye ninka hoggaaminayay Soomaalidu ma taqaano, waa nasiib darre aad u weyn. Galaal nin la yidhaahdo, Maxamed Nuur Galaal, ina Caasho Khalaf Dheere bay Soomaalidu u taqaanaa inuu hogaaminayo dagaalka 77. Waana ninkii guuldarrada kowka ah, waana ninka keliya ee golihii dhexe ee xisbigii Hanti Wadaagga Gacanka Soomaaliyeed isku raacay in la dilo. Maxamed Siyaad Barre oo keligiisa ayaa diiday in la dilo. Ilaahay amarkiina taasuu ku badbaaday. Ninkii Soomaali keligii ka qaatay ee abaalka intaa leegu galay oo xabaalaha ku googo'ay buu maalin la arko been ka sheegi jiray Maxamed Nuur Galaal ina Caasho Khalaf Dheere. Markaan leeyahay Caasho Khalaf Dheere, waxaan odhan karaa Maxamed Nuur Galaal wuxuu ahaa ninka ugu abaaldhac badan ummadda Soomaaliyeed intay leegtahay. Wuxuu ahaa niman ku wanaagsanayn diinta Islaamka haddaanu dibka islaamin. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed kala faquuqa, weliba xilliyadii u dambaysay ee tiifiyada iyo warbaahintu ay sahlaysa. Wuxuu ahaa nin taariikhda marmarooriya. Bismillah, alxamdulilah. Xilligaa horta waxaa jira sheekooyin badan oo ay Soomaalidu sheegto. Qaar baa waxay yidhahdaan Soomaalida dagaalkii 77-kii waxaa loo galay Maxamed Siyaad Barraa doonayey inuu ciidamada xoogga oo aad u ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u batay, isla markaana aqoon sare yeeshay, inuu iska dhaawaco. Waxyaalahaasi waxay ka mid yihiin wixii dalka lagu burburinayey. Waa adawaadkii ama qalabkii ama dubbihii iyo minshaartii loo isticmaalayay burburka waddanka ayay arrimaha fikradaha noocaasi ka mid yihiin. Dhallinyaro badan oon loogu sheekeeyeyna waxaaba laga yaabaa inay u qabaan inay sax tahay. Horta marka ugu horreysa dagaalka la gelayay 1977 raqbadda dadka Soomaaliyeed buu ka yimi.
Rabitaanka shacabka.
Rabitaanka shacabka Soomaaliyeed buu ka yimi. Dowladdii kacaanka kama iman, cid kalena kama iman. Raqabada shacabka Soomaaliyeed buu ka yimi. Waxaa maanta fiicnaan lahayd guddoomiyihii jabhaddii WSLF ee Western Liberation, WSLF, Western Somali Liberation Front, Maxamuud ninkii la ortay Cabdullaahi Xasan Maxamuud. Dee noqon mayso, laakiin isagoo maanta joogaa fiicnaan lahayd. Waa guddoomiyihii WSLF, waa ambasatorkii inoo fadhiyi jiray Qaahira muddo dheer, waa ambasatorkii inoo fadhiyi jiray kursiga Jaamacadda Carabta, waa guddoomiyihii u horreeyey jabhaddii WSLF. Inuu maanta joogaa fiicnaan lahay. Dagaalkaasi wuxuu ka yimid raqbada shacabka Soomaaliyeed buu ka yimid.
ummadda Soomaaliya,
Dee waxaan ka xusuustaa dad fartaasa midna waa kugu daraya dowladihii Soomaaliya xilligan iminka aynu joogno iyo ilaa iyo 60-kii dowlad Soomaaliyeed oo tidhi, tusaale ahaan dowlad deegaanka Soomaalida hadda Itoobiya oo kaleeto, annagaa leh, dowlad Soomaaliyeed oo tidhi ma jirto.
Kacaankii baa ugu dambeeyey.
Kacaankii ma odhan. Dowladdii kacaanka iyo dowladihii ka horreysay baarlamaanka cid tidhi dhulkaa annagaa leh oo dowlad Soomaaliyeed ku dooday oo mijiniska qurumaha iyo meel kale toonna kaga dooday may jirin. Waxay odhan jireen shucubta Soomaaliyeed ee halkaa ku nool waa in la siiya aaya ka tashi.
Waa in la siiyaa aaya ka tashi.
Aaya ka tashigooda in la siiyo. Dowladahaas saasay odhan jireen. Cidda kugu tidhahda wax kale dhihi jira, waxaa fiicnaan lahaa inay halka soo fadhiisato. Dowladahaasi waxay odhan jireen dadkaa Soomaalida ee shucuubta halkaa degan aayahooda waa inay ka tashadaan oo la siiyo ay ka tashadooda.
waa in aayadooda oo loo madax Aan la Jujuubin.
Saasay odhan jireen. Ha, laakiin wadal naga maqane halkan ku soo dara, dowladahaasi kumay doodi jirin. Dooduna noocaa ma ahay. Haddii si kale aad ii weydiiso, dee dagaalka waxaa lagu galay dad niyad isku midaa lagu gala.
Si kooban, dagaalkaas suu u dhacay? Xagee laga hagayey? Xagee laga hogaaminayey?
Dagaalkaasi dee
Adigu xaggaad kaga biirtay?
Dagaalkaasi dee dowladdii baa hogaaminaysa.
Waay.
Waxaana laga hogaaminayay oo xaruntiisu ahayd oo xuduna ahayd dee magaalada Hargeysa.
Xamar lagama hogaaminayo?
Xamar lagama hogaaminayno. Hargeysa waxay ku dhowdahay, dee waxay ku dhowdahay dhulkii dagaalku ka dhacayay.
Waay, Soomaali Galbeed.
Ayay ku dhowdahay. Marka dagaalka Hargeysa laga hogaaminayay. Dadka reer Hargeysa ee maanta leh Soomaali ma arki karana, kaalintii ay ka qaateen wax lagu qiyaaso lama garan karayo. Dadka reer Hargeysa kaalintii ay ka qaateen arrintaa iyada ah, ama howlgalka ama dagaalka isaga ee 77, taakuladii ay ka geysteen cid Soomaaliya oo ka geysatay ma jirin, waayo xudun bay u ahaayeen. Dagaalka waxaa laga hogaaminaya Hargeysa. Dagaalkaana waxa weeye ninka hogaaminayay Soomaalidu ma taqaano, waa nasiib darre aad u weyn. Galaal nin la yidhaahdo, Maxamed Nuur Galaal, ina Caasho Khalaf Dheere bay Soomaalidu u taqaanaa inuu hogaaminayo dagaal 77. Waana ninkii guuldarrada kowka ah, waana ninka keliya ee golihii dhexe ee xisbigii Hanti Wadaagga Gacanka Soomaaliyeed isku raacay in la dilo. Maxamed Siyaad Barre oo keligiisa ayaa diiday in la dilo. Ilaahay amarkiina taasuu ku badbaaday. Ninkii Soomaali keligii ka qaatay ee abaalka intaa leegu galay oo xabaalaha ku googo'ay buu maalin la arko been ka sheegi jiray Maxamed Nuur Galaal ina Caasho Khalaf Dheere. Markaan leeyahay Caasho Khalaf Dheere, hooyadii baa Caasho Khalaf Dheera.
Waa ku fahmay. Ninkii uu ku badbaaday diidmadiisa.
Ninkii badbaadiye Soomaali keligii qaatay.
Markii la guddoonsaday in la toogto, ninkii diiday.
Waxay ahayd 12-kii bishii sagaalaad 1977-dii, howlgalkii Dirdhabe, guuldarradii Dirdhabe. Isagaa mas-uulka ah. Xisbigii Hanti Wadaaggu in la dilo Galaal ayuu go'aamiyey.
Buu go'aamiyey.
Maxamed Siyaad Barre keligiisaa diiday.
Muxuu ku
Ilaahay amarkii isagu ku badbaaday tiisii.
Diidmada muxuu ku sababeeyey, xildhibaan? Ma laga
Dee wuxuu ku sababeeyey sifo ah dee madaxweyne weeyaan in la dee la cafiyo, waayo madaxweyne wuxuu leeyahay cafis, in la cafiyo oo laga yaaba nin dhintay dee nin nool baa ka Iyo nin nool baa dhaama.
Yaa dhaama.
Taasiba waa tusaale la qaadan karo.
Ninkaas
Laakiin ninkii sidaa u galay ee Soomaali keligii ka qaatay oo xabaalaha ku googo'ay buu maalin la arko been ka sheegi jiray. Xalaytadaa baan maqaal uu qoray TV-ga ka daawaday oo uu leeyahay dagaalkii 77-kii markaanu gallay waxaan helay sawirkii Maxamed Siyaad Barre xabash ee ay haysato Etoobiya haysato oo uu saddex alifle ah oo uu jaajuus u ahaa Etoobiya. Waxaan odhan karaa Maxamed Nuur Galaal wuxuu ahaa ninka ugu abaaldhac badan ummadda Soomaaliyeed inta leegta. Wuxuu ahaa niman ku wanaagsanayn diinta Islaamka haddaanu dibka islaamin. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed kala faquuqa, weliba xilliyadii u dambaysay ee tiifiyada iyo warbaahintu ay sahlaysay. Wuxuu ahaa nin taariikhda marmarooriya. Ilaahay ha u dambi dhaaf.
Waa hagaag, aamiin. 77 baad gashay.
77.
Xaggaad ka gashay? Guutooydee ahayd?
77-kii dadka Soomaalida oo dhan dagaalka u wada gala, laakiin waxaan un kuu sheegi karayaa inaan ka mid ahaa dadkii Soomaalida, aan ka mid ahaa dagaalkaa galay. Waxyaabaha aan ka xusuusto waxaa ka mid ah waan ku soo dhaawacmay Qollaji meel la yidhaahdo oo hadda qaxootiga Balbaleeti ka yimid, ka soo barakacay uu degan yahay, oo Baabili agteeda baan ku dhaawacmay. Waxaa lay keenay cisbitaalka Haykuwaa dharka Hargeysa. Dadka Soomaalida ay igu soo booqanaya halka, dadku aad baa dhaawaca loo soo booqan jiray. Dadkaasi laba su'aaloodoo keliya bay weydiinayeen. Waxaan u malaynayaa arrintii halkaa igala kulantay inta aan noolahay ee aan miyir qabo inaanan ilaaweyn.
Maxay ahayd?
Dadkaas waxay weydiinayeen xabaddu xaggay kaaga dhacday iyo meel maad ku soo dhaawacantay. Qof keliya oo i odhanayay gobolkee u dhalatay, iska daa qolamaa tahay, ma uu jirin. Qof damiirkiisu siinayo inuu igu yidhaahdo qolamaa tahay, iska daaye, qof odhanaya gobolkee ka soo jeeda ummadda Soomaaliyeed ee ii imanaysay kuma jirin.
Reer maata ama degmadee ka
Laba su'aaloodoo keliya bay weydiinayeen. Waxay weydiinayaan xaggee xabaddu kaaga taalla iyo qodob su'aasha labaad oo ah meel maad ku soo dhaawacantay. Sanadku markuu ahaa 2022-kii, maalin maalmaha ka mid, anigoo xafiis ku yaalla magaalada Hargeysa inta dan igaga xidhantay aan kala kulmay qabyaalad aad u xoog badan iyo faquuq la odhan karo xataa insaaninimo ma aha, way ka hooseysay heerka bini aadamka, iska daa heer dowladnimo iyo wax u eg.
System iyo maamul.
System. Yaan waxaan soo maray cusbitaalkii kuwa dharka hortiisaan soo maray.
Ee aad ooli jirtay.
Ee aan ooli jiray. Waxaan arkay geed hadh weyn, in dhallinyaro ah oo isteel wanaagsan oo nadiif oo qara qurux badan oo guduudan ku iibinaya, kursi bannaanina agtiisa yaalla. Waxaan is iri, warniyo, intaad kursigaa ku nasato qarahaana iibso, dabeetana yar naso oo intaad qaraha isticmaalayso Qabowgaa iyo meesha firaaqada ah ku naso.
Yara salka dhig.
Meeshii baan fadhiistay. Waxaan u soo jeestay, wejigaygii u soo jeestay qolkii aan 1977kii dhaawac markaan ha aalay.
Kiibaa ku qaabilay.
Kiiba ay qaabilay. Saa maskaxdaydii baa marra waxay tagtaa saaka waxa jooga ee qurun iyo qabyaalad iyo foolxumo iyo dib socodnimo taagan. Marna waxaan tagaa 1977kii Oktoobar baan tagaa. Saa sida filimku laba meelood marna tan kuu tuso, marna tan kuu tuso, marna tii kugu celiyo, marna tan kale kugu celiyo.
Maskaxdii baa filim
Maskaxdaydiiba intay sheekadii kale ka baxday baa marra waxaan tagaa saaka waxa taagan, marra maalintaa wixii taagnaa baan istaagay. Inta aan noolahay ee aan miyir qabo, waxa ayaabaha aanan ilaawi doonin baa waxay tahay wixii aan meeshaa kala kulmay 1977
Iyo waxaa 22 kala kulantay.
Iyo waxaan 22 ii joogay 2022-kii wixii aan kala kulmay iyo wixii maalintaa joogay.
Meeshuna waa meeshii.
Anigu Waxaan hubaa anigu meeshu waa meeshii, dadku waa dadkii, anigu anigii baan ahay.
waa adigii.
Inta aan sii noolaan doonana ma arki karo tii muunada lahayd iyo sharaftii xilligaa taallay 77kii.
Ilaahay baa.
Waxaana u malaynayaa ilmahan dhalaana inuusan arki doonin, laakiin ma aqaan qarniyo dambe in Soomaalidu halkaasoo kale kusoo noqon karto. Waxyaabaha kale aad iga weydiisay ee tidhi dagaalka iyo waxaad iga weydiisayna, hal masalo un baan aad kaaga sheegaya. Anigu sidaan kuu sheegaya, ciidamadii dagaalka galay baan ahaa ee rigliga ahaa, brigeedkii Burco ka dagaal tegey baan ahaa. Generaal Cali Ismaaciil nin la odhan jiray oo beri dhowta Turkiga ku dhintay ayaa brigadian commander noo ahaa. Ciidamada waqooyi joogayna waaba iska yaraayeen, sideed batalyan bay ahaayeen. Gabagaba sideed batalyan bay ahaayeen. Sida kale oo sideed batalyan oo diyaarsan bay ahaayeen. Marka ciidamo badan may ahayn. Batalyan Oodweyne ka dagaal tegey oo la odhan jiray 149aad, batalyan ka dagaal tegey Burco 11aad, batalyan ka dagaal tegey Cadaadley 109aad, batalyan ka dagaal tegey Hargeysa Barjeex ururka toddobaad, batalyan ka dagaal tegey Gabiley 13aad, iyo saddex ururoo xeebta ka dagaal tegadoo 146aad iyo 147aad iyo 145aad la odhan jiro, gutada 15aad la odhan jiray. Waqooyiba intaasaa ka dagaal tagtay.
Gebiga.
Laakiin dadku waxay ahaayeen organize. Haddii aad su-aasha aan ugu sii dhaadhacana, dagaalkaa ninkii hogaaminayay Soomaalidu intay la tahay ma taqaano. Qof kasta haddii la weydiiyo, dad waaweyn iyo dadkii dee berigaa arrintaa iyadaa lugta ku lahaa mooyaane, qof kale oo kuu sheegi karaa.
Cali Samatar baa hogaaminaya lagu dhahay.
Deme Cali Samatar wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga.
Waa saas.
Laakiin dagaalkaa ninkii hogaaminayay ilaa afka Diridhaba ee Cafar xigta iyo ilaa iyo afka Mooyaale Ninkii dagaalkaa hogaaminayay Soomaalidu ma taqaano.
commanderka ahaa
Wuxuu ahaa nin taariikh badan ku leh wasaaradda gaashaandhigga. Wuxuu ahaa nin aqoon sare ku leh wasaaradda gaashaandhigga. Wuxuu ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa hoggaanka operationka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed xilliga ahaa. Dagaalkana isaga iyo saraakiishii staafkiisa ahayd ayaa hogaaminayay. Ninkaa waxaa la odhan jiray Generaal Abubakar Aftoojo. Si kale haddaan kugu sheego, waa nin Hawiye ah oo Sacad ah. Gabadha ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaan jirtay ee Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan waa ninkii carruurta u dhashay. Wuxuu ahaa nin wasaaradda gaashaandhigga xilal aad u badan ka soo qabtay. Ninkii dagaalkii 77 hogaaminayay wuxuu ahaa Abubakar Aftoojo iyo saraakiishii staafkiisa ahayd.
Taliska halkaasa laga hagayay.
Waxaanay fadhiyeen Hargeysa. Ummad badan baana, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana dagaalkaa ka qayb gashay. Waana mid ku suntan taariikhda Geeska Afrika. Laakiin intaasaan kaga baxayaado.
Hal su-aal baan ka
Waxaan u malaynayaa ka badan dee inaadan uga baahnayn.
Waa hagaag. Hal su-aal: limitkiinu halkuu ahaa isleed inaad gaadhay?
Taasi waxa weeyaan siyaasadda dowladda yahay. Anigu waxaan shaksiyan uga warhayey Ma ahayn.
Maya. Aad baad umahadsantay. Waxaan usoo gudbayaa burburka. Dowladdaasi way burburtay, waayaa lagu soo caanamaalay, meel fiicanna way gaadhay, si wacanna waad u sharaxday, tusaale fiicanna waad naga siisay haykalkii dadka, aragtidii, qabyaalad la'aantii, isku duubnidii, himiladii iyo hankii Soomaalida lahayd. Dowlad burburkii baa lasoo gaadhay, jabhada dilaac baa lasoo gaadhay. Halkaa markay maraysay, dabayshu xaggee u socotay? Xaggee ka soo dhacday? Xaggee soo
Wallaahi arrintaasi horta waa batalaqsi aad u badan bay leedahay, laakiin haddaan is idhaahdo koob, de jabhaduhu markay bilaabanayeen Abriil 1978, anuu nin weyn baan ahay xilligaa iyada. Waxaan ahaa mid ka mid a mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya. Dhibaato Soomaali dhexdeeda taallay oo jamhada ka kacaan Soomaali horta dhexdeeda ma olin. Sida aan markii hore kugu sheegay, damac unbaa salow ahaa waxan, qabyaaladina Soomaalida waa iskaga lifaaqanta. Marka damac baa salow ahaa, damicina wuxuu dugaashaday qabyaaladii suxsanayd ee Soomaalida. Dabeetana way baraarugtay, dabadeetana dhinacii la doonaa lala aaday. Dalku waa deganaa, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba wuu deganaa, laakiin dagaal buu galay. Waxay u baahnayd ururin iyo dib u kabasho, recovery in qaranku galay u baahnayd. Jabhadahaasaa kala dhex goojiyey, dabeetana way isdhaldhaleen. Dabadeetana dowladdii jirtay ilkihii bay ka baalkan libaaxa la yidhaahdo wuxuu ku yahay laandheere ku yahay ilkaha iyo cidiyaha iyo dhirta meesha gabaadka leh ee uu ku dhuuntay ee ku ateena qaato. Dowladdii markaa jirtay ee kacaanka ilkihii baa laga jejebiyey, cidiyihiina waa laga jejebiyey, dhogortiina waa laga rifay, kayntiina waa laga saaray. Markii bannaankaa loo saaray baa dee nin waliba yidhi, "Warwakaa." Markaasaa quraanjada cuntay dee iyo cid waliba. Laakiin haddaan si kale ugu noqdo, dhibaato Soomaaliyeed oo markaa Soomaali dhex taalla oo jamhado ka kacaan ma ay jirin. Waan joogay subaxa iyadaa inqilaabka Xamar ka dhacayay. Wakadalik 22-kii February 1982 Hargeysa waan joogay. Mudaharaadkii hal qof baa ku dhintay. Meeshuu ku dhintay hadda taallaa ka dhisan.
Hal qof baan.
Waxaana dhisay maamulka Somaliland ee Hargeysa ka arrimiya. Waxaa la yidhahdaa Taallada Xorriyadda baa la yidhahdaa.
Hal qof baa ku
Hal qof baana ku dhintay. Dabadeedna Hargeysa waxaa ku dhintay oo ilaa iyo maanta ku dhinta kumanaan iyo boqolaal baa ku dhinta oo aan cidina taalla u dhisin, cidina war ka hayn baa ku dhintay. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa dhibaata inaanay subaxa Hargeysa dhex oolin, subaxa iyada inaanay dhibaata oolin baa kuu muujinaysa.
Haddaan tabasha weyni jirin ay ka kacaan, maxaa istusay oo hor orday jabhadii?
Waa damac.
Kursi doon.
Waa damac bay ahaa. Jabhadihii dalka ka kacayna wax ajenda ah oo national goal ah ma ay lahayn.
Oo hadaf
Mid waliba waxay lahayd hidden agenda Waxay heshiis ku yihiinna ma jirin.
Ajenda.